Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Saaxiib yaal, headlines sheekooyinku waa kala kulul yihiin. Ninkii Slot Liverpool meel ku dhunta male. Mar kale Crystal Palace aa garaacday. Sidoo kale tan Liverpool gacmahay taagan xilli ciyaareedkoodii xaaladda ugu xuma ay dhexda kaga jiraan. Facood waa ka hareen Carabao Cup iyo Chelsea, Arsenal iyo Man City kulli waa soo baxeen. Newcastle Slot iyo kulal kushidan ayaa haatan laga sheekeynaya. Sidoo kale headlineska dhankaas Spain markii la aado, waxaa lasoo qaadanaa ninkii Pedri ahay iyo dhaawaca soo gaaray Barcelona, ciyaaryahan kale oo key player ayaa ka dhaawacmay. Italian Serie haddii la aado, Juventus waa guuleysteen, Inter Milan sidoo kale Roma. Horyaalka waxaa waa toddobaadkan weekend, toddobaadka bartamiis kulamada la ciyaarana sheekooyin kala duwanaa kasoo baxeen. Qodobada gossipka iyo sheekooyin kaleeto ee guudna barnaamijkana qayb ayay ka noqon doonaan. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelka subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada noogu xiran muuqaalka noo la gareeya. Bal marka hore, saaxiib aan ku bilaawno Ingiriis paperiska ama sheekooyinka jaraa'idada Ingiriiska saaran. Nimankii Liverpool ay waa la kala diray. Slot wuxuu isdhahay kuley laba gooro waa wareersan tahay. Qamaar weyn oo ciyaar dhalinyaro kala duwan uu keenay, ciyaalkii uu keenana waa lagu baashaalay oo beerka waxaa kaga dhacday kooxda Crystal Palace oo Anfield soo boqotay, 3-0 kaga badisay. Liverpool 10 ciyaar oo isku xigtaa shabaqooda la gaara. Crystal Palace 10kaas ciyaar marka la fiirsho, laba kulan oo kamid ayaga ka badiya. Kooxdii marka waxay ku jirtaa xaaladii ugu xumeed, worst crisis. Haddaba Arne Slot saasay tahay wuxuu sheegay inuu ka xun yahay guuldarada kooxdiisa ku dhacday, laakiin uu difaacay sababtu ciyaartooyda u fariisay. Wuxuu dadaal fara badanaa jiray dhanka moralka iyo jir ahaan iyo qaar kamid a ciyaartooyda kooxda ka dhaawacnayeen, iyo wuxuu dhahay sida caadiga dhalinyarada kooxdan dhiirigelin siinaa. Dhiirigelin ha kaa saartay ee jugta kugu dhacday waxay ka dhigan tahay Liverpool inay foomka ugu xun ee ku jirto. Koox weyn oo Yurub ah oo haatan xaalad noocan oo kale ku jirto ma jirto. Liverpool kaliya qaas u tahay markii loo fiiriyo xaaladaha dhexda kaga jirta. Hal Frankfurt masaakiin ay shan gool ku dhuftay maane, inta kale toddobada kulan ee lix kulan oo kamid waa laga badshay. Haddaba Slot maxaa sugaya mataqaaniin? Waxaa sugaysa Aston Villa, waxaa sugaysa Real Madrid iyo Man City, saddex ciyaar adag isugu xigta, inkastoo laba kulan ay ugu soo horeyso garoonka Anfield ay joogaan. Toddobaadka hore wuxuu dhahay Anfield kuma marsiyoonaya, uu dhahay Anfield ma joogno kulamada aweyga nagala beesha, hal kulan kaliya nala gaad anagoo Anfield joogno, Man United naga badis, inta kale awiya nagula garaacay. Waayo hal warkii mara lagu qoray xala Anfield ma la jooganayo, waa la dilay, se la yeelaya. Marka maalinka xaaladda saas ay ugu xun tahay. Sida kaleeta markii aan firnay sheekooyinka Liverpool haddii laga soo tago Chelsea, macalinkooda wuxuu dhahay falkii uu qaatay casaanka Liam Delap waa fal stupidnimo ah, waan la aqbali karin, sababtoo ciyaaryahanka intuu bedel kusoo galay isla markiiba jaallo qaatay, haddana hore roose ka qaatay. Wuxuu dhahay marka Maresca wuxuu sameeyey wax la aqbali kara ma Delap, inkastoo ciyaaryahankaas raaligelin uu bixiyey, laakiin Chelsea iyo discipline xumadu qayb kasii noqonaya casaanka aan loo baahnayn ciyaartooyda ay qaadanayaan. Anyhow, laakiin Blues xal waa isfurdaamiyeen, 4-3 ay ku badiyeen, mushkilaad gadaal iska marsiiyeen. Nimankii Man City ah dabcan ayagana waxay ka badiyeen kooxda Swansea City oo Championship ciyaar 3-1. Rayan Cherki, what a performance uu sameeyey. Marmoush waa soo laabtay, gool shabaqa gaarsiiyey. Hubkii Guardiola ka dhinaa hadday usoo laabteen, culayskii Haaland uu ka dagaa marba haddii Marmoush iyo Cherki imaadeen. Waxaa isleeyahay kooxda waa isku toostay. Arsenalna business as usual, sida caadiga, ilmihi yaryarna waa la ciyaarsiiyey, waaweynkiina kaalintooda waa qaateen. Brighton 2-0 kaga bateen, waa la kala baxay. Marka aan soo qaadano sheekooyinka paperiska iyo saaran Ingiriiska iyo qodobada kaleeto. Qodobka ugu weyn gossipka muxuu noqonaa, saaxiibayaal? Iyo sidoo kale EFL Cupkii xalay isku aadkiisa la sameeyey xilli Arsenal iyo EFL Cupka aan soo qaadano isku aadkiisa xalay Arsenal iyo Crystal Palace oo qoorta la isku geliyey kulan London derby. Laakiin Gunners waxaas waxba kama dhibayano, waa koox taqaana si loo guuleysto kulamada oo key matcheska ah. Isku aadka wareegga sideed EFL Cup, Arsenal iyo Crystal Palace garoonka Emirates lagu ciyaaraa. Cardiff City iyo Chelsea isku aadeen, Manchester City waxaa isku aadeen, saaxiibayaal, Brentford, Newcastle iyo Fulham intaasaa isku soo hareen. Newcastle xal 2-0 kaga badsheen kooxda Spurs, ayadoo Nick Woltemade oo ka mid ahaa ciyaartoydii shabaq gaarin. Qodobka ugu weyn ee gossipka haddii aan soo qaadana maanta wuxuu noqonaa Joshua Zirkzee miiska saaran. Bisha Janaayo waa soo dhowday, kooxda Roma ciyaaryahankan baadigoob ugu jirta inay qaataan. Weliba waxay ku rabaan qaab amaah 24 jirkan dabcan Holandeeska ah, inkastoo kooxaha West Ham United, Aston Villa iyo kuwo kalena ee baadigoob ugu jiraan. Laakiin Zirkzee tillaabada uu qaadaa waxay ku xiran tahay koox boos joogtaa siinaysa inuu Janaayo ku biiro si uu World Cupka xagaaga dambe xulka dabcan Holland uu kala qayb qaato, waana sida Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Crystal Palace ayaa ku fikiraysa inay soo qaataan xagaaga soo socda Nathan Ake oo 30 jira, kaasoo difaaca kaga ciyaara kooxda Man City iyo xulka Holland, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale, Maxamed Saalax oo 33 jir ah dalabkii Sacuudi Pro League usoo laabana inuu ka faa'iideystaa xagaaga soo socda, sida TBR Football ee daabaceyso. Qaar kamid ah kooxaha Sacuudi Carabi ninka Masaariga dalab waali u diyaarin doonaa. Dhinaca kale, kooxda Spurs ayaa ka fikiraysa inay soo qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Jarrod Bowen oo kooxda West Ham United kabtan u ah, 28 jir Ingiriis weerar ka ciyaara, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Brentford kama hor istaagaysa ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Fabio Carvalho, 23 jir oo Portuguese, inuu bisha Janaayo baxo, sida Sky Sport ee daabaceyso. Dhanka Chelsea waxaa leeyahay waxay ka fikirayaan in case haddii Enzo Maresca xaaladda ay ku xumaato, plan B u diyaarsan inay macalinka dhigtaan Andoni Iraola oo kooxda Bournemouth hogaamiyo. Qodobkan Caught Offside soo daabacday. Maresca ma lagu Maresca an waxaan qabaa Andoni Iraola iyo Maresca waxaa shaqadiisa wadan karaa, laga leexdo, inkastoo Iraola xataa uu macalin fiican uu yahay. Dhinaca kale, kooxda Olympique Lyon wadaxaajood toos waxay la bilaabay naadiga Real Madrid oo ku aadan inay amaah ku qaataan Endrick oo 19 jir ah, 6 bilood amaah ay ka faa'iidaystaan. Endrick xitaa diyaar u yahay. Shuruudaha waxaa qaybka inay kooxda Lyon wiilkan joogto u ciyaarsiiso, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana, ninkii Neymar ahay kooxdii Santos dib ugu soo laabtay tartanka kubadda cagta uu ciyaari doonaa mar labaad, maadaama in muddo uu maqnaay. Aalmintan wuu bilaabay. Santosna waxay siinaysaa haatan heshiis yar oo ku meel gaari oo 6 bilood ah si uu koobka adduunka isugu diyaariyo sanadka dambe. Qandaraaskiis bisha December uu ku egyahay, laakiin hadda xoogaa yar 6 bilood la siinaya, sida shabakad AS ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybkee tababaraha kooxda Club Brugge hogaamiye lagu magacaabo Nicky Hayen ayaa kamid ah kooxda Celtic macalimiinta ee doonaysa inay tababaro ka dhigaan kadib markii Brendan Rodgers uu meesha ka baxay. Waa Nicky Hayen ee shabakada lagu magacaabo Nieuwsblad oo dhankaasi Dutch ka soo baxda daabaceyso. Ugu dambeyntiina, macalinkii hore xulka Italy Luciano Spalletti ayaa aqbalay qabashada kooxda Juventus, wuxuuna kooxdan hogaamin doonaa June 2026. Hal sano kalena uu ku dari karaa, sida Sky Sport Italia ee daabaceyso. Dhankaas waxaan tegaynaa gudaha Spain. Barcelona waxaa dhaawacyada waa ka dhamaan la'yihiin. Hadduu ciyaaryahan soo kac mida ku laabtay, Lewandowski ayaa tababar kusoo laabtay, Raphinha soo laaban rabo, Rashford iraada, ninkii Yamal wuu soo laabtay mar dhexaas, laakiin hadda Pedri qolka treatment ku laabanayo. Ciyaaryahankana markay ugu wartay muddo bil ayuu maqnaan doonaa, waxay ku tahay khasaaro. Bal aan soo qaadana majaladaha maanta maxay kalin dhaawaca Pedri soo gaaray xilli Barcelona Football Club marnaba aysan ka maarmin jikatoorkan gaaban, laakiin hadda dhaawac hadduu imaado, 22 jirkan waa in booskiisa la buuxiya. 10 kulan oo xilli ciyaareedkan La Liga Spain ciyaaray, laba goolo shabaqa gaarsa, hal caawin uu sameeyey. Kulankii El Clasico 90 minute uu ciyaaray, laakiin hadda dhaawacan kusoo baxay, sida Barca laga soo xiganaya iyo Fabrizio Romano. Ciyaaryahankan 3 toddobaad ama 4 toddobaad, muddo bil ah ayuu kusoo kaban karaa. Marka Pedri waxaa leeyahay dhawaanahan dhaawac uu ka reestay, laakiin hadda dhaawac cusub gaaray oo weliba cajirka bidix uu ka gaaray. At least marka wuxuu u baahan ciyaaryahankaneeto la siino. Tan iyo markii Flick uu kooxda la wareegan, waxaa wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda kooxda ugu saameynta badan. 73 kulan oo Flick uu hogaaminaya dhawaanaha, 72 kulan oo kamid kasoo muuqday ciyaaryahanka lagu magacaabo Pedri. Xilli ciyaareedkan dhammaan tartamada kala duwan 13 kulan uu ciyaaray. Saa darteed marka ninkan waxaa overuse ku dhacay, si waaliya loo isticmaalay. Haddana qolka nasiinada ayuu galaa, dhaawac dhanka cajirka muruqa kaga soo baxay, sida la xaqiijiyey majaladaha Catalanka ee daabacaya. Isla sidoo kale shabakadaha Catalanka waxay daabacay ciyaaryahanka lagu magacaabo Eyonga oo doortay Barcelona. Yarkan Cameroneska ee qadka dhexaana ka dheelo, attacking midfielderka kubadda hore u qaadi kara, 22 jirka ah, Levante ka tirsan, wuxuu leeyahay Barca keliyaan rabaa. Xilli ciyaareedkan La Liga Spain wuxuu ciyaaray saddex kulan, hal gool shabaqa gaarsiiyey, laba caawin lagu sameeyey. Marka Etta Eyong, inkastoo Manchester United iyo kooxa badan dalabkeesta uu iska diiday, Barca soo qaadanaysa 22 jirkan bisha Janaayo, sida haatan shabakada caanka ee Mundo Deportivo ay soo daabaceyso. Haddii aan fiirino shabakadaha dhankaasi kasoo baxaan Madrid, shabakada Marca oo kale waxay soo qaateen raaligelintii uu bixiyey Vini oo taageerayaasha Madrid uu siiyey iyo maamulka. Ciyaaraankan wuxuu leeyahay raalli ahaada, marmarka qaar wuxuu leeyahay buuqa noocan oo kale waa geli karaa. Isla sidoo kale shabakada Marca waxay sheegtay xiriir ka dhexeeyo Alonso iyo Vini inuu wanaagsan yahay oo aysan jirin wax friction oo ka dhexeeya. Alonsona wuu aqbalay raaligelintii uu baxshay ciyaaryahankan. Alonsona kooxdu qayb ka yahay, Vini kaalintiisu qaadan doonaa. Kulanka ugu soo horeeya lala ciyaaraya Valencia asaa kooxda hogaamin doona. Marka buuqii El Clasico iyo bedelkii la bedelay ee qaylada uu galay, ciyaaryahankan raaligelin uu ka bixiyey, kooxdana way aqbashay. Ha laga socdaa la sheekadan, chapterkan gabi ahaanbo hala xiro. Dhinaca kale markii aan fiirino, markii la shabakada AS ayagana waxay soo qaateen qorshaha Alonso inuu noqon doono in Vini hadda kadib ixtiraam u muujin doono, xiriirkooda uu wanaajin doono si ciyaaryahankan uu kaga faa'iideysto. Sidoo kale tana xidigan Brazilianka El Clasico buuq uu galna wuu iska iloobay, raaligelinna uu bixiyey. Qorshaha Madrid ee leeyihiin marka xilli ciyaareedkan waxaa lama qarin maayo, marba haddii macalinkii ciyaaryahanka isfahmeen, wax kastana gadaal iska marsiiyey. Waxay ku xiran tahay marka kulamada soo socda iyo sida Alonso u manage gareeyo Vini iyo ciyaaryahankan sida uu dareenkiisa u xakameeyo. Hadduu normal player iska dhigo oo macalinka dabcan bedeladiisa aqbalo, waxaa la leeyahay xaaladan oo kaleeto ma soo laaban doonto, waxay noqonaysaa mid dabcan jawiga caadi ka dhigi doonto. Dhankaas iyo French Ligue 1 haddii aadna, Paris Saint-Germain khasaara gaaray xalay, dhibcihina waa lumiyeen. Sidoo kaleetana marka la fiirsho khasaare ugu weyn xitaa Desire Doue oo dhaawac halis badan uu gaaray kulankii barbardhaca ee galay. Majaladaha Faransiiska maxay kasoo daabacayaan? Ciyaaryahanka lagu magacaabo Desire Doue oo kale xilli ciyaareedkan lix kulan oo kooxda hore dhaawac kaga maqnaay, haddana wuu soo laabtay kulankii Lorient. Ciyaaryahankan dhaawac culus ayaa gaaray. 20 jirkan wuxuu sheegay macalin Luis Enrique inuu aad kaga xun yahay dhaawaca dhanka dabcan cajirka midig kasoo gaaray dhanka muruq, taasoo laga yaabo inuu in muddo uu maqnaado. Wuxuu leeyahay Luis Enrique bad news ayay kooxda u tahay. Sidoo kale tana ciyaaryahankan toddobaadkii hore xitaa kulankii Paris Saint-Germain la ciyaartay Leverkusen oo ay 7-2 ku badiyeen Paris Saint-Germain, laba goolo shabaqa gaarsiiyey. Marka iyo xitaa kulankii Brest wuxuu kamid ahaa ciyaartoydii shabaqa gaaray, laakiin hadda Doue dhaawac dheer uu galaa, kooxdiisana xalay bareej ayay galeen. Sidoo kaletana Paris Saint-Germain weli ayaga horyaalka hogaaminaya, inkastoo ay dhibca lumiyeen, waana markii afraad xilli ciyaareedkan dhibca ay luminayaan. Hal dhibic waxay ka sareeyaan Marseille Oo dabcan ayagana barbardhac 2-2 la galeen kooxda lagu magacaabo Angers, iyo Lyon ayagana barbardhac 3-3 la galeen Paris FC. Marka dhammaan kooxihii safka hore joogan xal barbardhac galeen. Dhaawaca duwana la hadal hayaa oo majalada dabcan ay soo qaadanaysa L'Équipe iyo sidoo kale dhammaan shabakadaha kala duwan. Paris ee barbardhacaas ayay galeen, saaxiibayaal. Dhankaasi aan tagno gudaha Talyaaniga, maxaa ka socdo? Juventus ayadoo macalin la'aan ama tababaro ku meelgaar loo dhiibo Brambilla guul uu gaaray xilli Spalletti uu shaqada la wareegay. Inter Milan iyo Roma waxay taagan yihiin Napoli in kama harno. Aan soo qaadano sheekooyinka Beberiska saaran. Jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport waxay coverka sare siiyeen Mario Hermoso guusha uu siiyey kooxda Roma difaacan, taasoo keentay Dybala iyo asagii iskaashiga ay muujiyeen dive work in Roma kuna dhib badnaa ee 2 gool 1 Parma kaga badiyeen. Roman hadda waxay la mid noqdeen kooxda Napoli oo ay ku dhibcan yihiin. Corriere dello Sport waxay Romada mentalitygeeda strongiga ah waxaa sabab u ah Gian Piero Gasperini, macalinka xilli ciyaareedkan kooxdan la wareegay oo weliba hadda horyaalka dhigaa naadi aan la loodin karin. Ayaga iyo marka la fiirsano waa isku dhibco. Naadiga Napoli min 21 dhibcood ay leeyihiin. AS Roma marka strong mentality in la arko Gasperini ka dambeeya. Haddii Roma maamulkooda ay go'aankan ku keeneen macalinkan, waa go'aanka ugu fiicnaa waxaa leeyahay in muddo ay qaataan. Gasperini intuu Atalanta uu joogana guulo badan ayuu gaarsiiyey. Hadda kulanka xigay Axadda waxay la ciyaarayaan kooxda AC Milan, San Siro booqan doonaa, big test 2da November. Saa darteed marka Milan iyo Roma waxaa waa big clash dhici doona ciyaartaasna Napoli dan ugu jirtaa oo daawan doonta. Isla sidoo kale marka la fiirsho Corriere dello Sport waxay soo qaateen Juventus oo xala guuleysteen xilli Gatti iyo Vlahovic iyo marka la fiirsho ciyaaryahanka Kenan Yildiz ee shabaq gaarin. Spalletti ku dhawaaqistiisii waxaa isku soo aaday guushii xalay macalinka sida ku meel gaarka loogu dhiibay Brambilla guuluu ka siiyey kooxda Udinese. Juventusna haatan iyadoo saas u wareersantahay kooxdan waa joogaan, ka warrama, 15 dhibcood ay leeyihiin still. Marka tartanka horyaalka qayb ay ka noqon karaan. Haddii aan fiirino shabakada caanka ee lagu magacaabo Gazzetta dello Sport, waxay leeyihiin Inter Milan oo jawaab qurux badan bixiyeen xalay waa guuleysteen kooxdan, 3 gool 0 ee Fiorentina kaga badsheen. Kabtan Hakan laba gool shabaqa gaarsiiye, sidoo kale wiilka dhalinyarada Susic gool ku turtay. Xalay waxay ahayd marka habeen ee Inter Milan si fiican u badiyeen. Horyaalkana saddex dhibcood kaliya hogaanka waxaa kaga hayaan Roma iyo Napoli oo isku dhibco ah. Dhinaca kaleeto Milan waxaa la inay weeraryahan raadsadaan. Jimenez waa fashilmay. Santiago Gimenez macalinka Allegri Janis si uu ka faa'iideysan waayay. By the time Janaayo la gaaray xidigan waa iska fasaxaysaa, weeraryahan kaleetana way soo qaadan doontaa hubanti aan. Haddii kale Milan hadaysan striker keenin tartan ma geli karaan. Dhinaca kale shabakada Tuttosport ayagana waxay leeyihiin Juventus iyo imaanshaha waxaa isku soo aaday Spalletti oo kooxda la wareegaya iyo guushii xalay ay gaareen. Weliba ciyaartoyda xalay si spirit leh u ciyaareen. Vlahovic goolna wuu dhalishay, goolna waa laga diiday. Kenan waa soo laabtay, shabaquu gaaray. Juventus marka si qurux badan u badiyeen. Dhinaca kaleetana Hakan Calhanoglu shabakada Opta Bola kale xog ka soo qaateen waxay leeyihiin toddoba kulan oo xilli ciyaareedkan Serie A ciyaaray, shan gool oo shabaqa gaarsiiyey, halka hore 29 kulan oo u saftay oo uu shan gool shabaq u gaarsiiyey. Marka xidigan wuxuu soo ceshtay goolashiisa. Isla sidoo kale Kenan Yildiz haatan wuxuu shabaq gaarsiiyey 11 gool, wuxuu barbareeyay ninka lagu magacaabo Paul Pogba. Ciyaartoyda aanan gaarin 21 sano ee Juventus ku barbaareen wuxuu noqonaa midka la mid ee Pogba hadda kahor sidaas sameeyey, 11 gool shabaq gaarsiiyey asigoo aanan dabcan 21 sano dabcan dhaafin oo 22 aanan gaarin. Marka Yildiz oon 22 sano gaarin hadda 11 gool ayuu sii maraa. Isla sidoo kale shabakada Opta Ball waxyaabay ka hadleen waxaa kamid ah kooxda Roma waa markii ugu horeysay waxaa le sagaal kulan ee Serie A Talyaaniga ciyaaraan, toddoba kulan oo kamid ah guuleystaan, laba kulan laga badiyo. Waana markii lixaad taariikhan sidaas ay sameeyaan. Markii ugu dambeysay sidaas ay sameeyaan waxay ahayd xilli ciyaareedkii 2017 2018, waa almost 6 sano ka hor. Waxaa la dhihi karaa 7 sano ka hor, 8 sano ka hor ugu dambeysay seasonkaas oo watay Eusebio Di Francesco watay markaas oo asigana sagaal kulan ugu horeysay toddoba kulan oo kamid ah guuleystay. Marka saaxiibayaal, sheekooyinkaas Bebers Talyaaniga saaran. Ugu dambeyntii aan soo qaadana kulamada kala duwan ee caawa la ciyaaray. Serie A Talyaaniga laba kulan la ciyaaraa. Cagliari iyo Sassuolo kulankooda waa 8:30 fiidnimo. Pisa iyo Lazio kulankooda wuxuu bilaaban doonaa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Waa ciyaaraha dabcan haatan la hadlayo aan soo qaadanayna tonight la ciyaarayo dhankaas iyo Serie A ee Talyaaniga sida diiwaan gashan. Ugu dambeyntii aan soo qaadan nimankii FC Bayern Munich ah, waxooda waxaa waaye waali waa dhaaftay, form ma ahan, form yaalay galeen. Xalana mar kale guuleysteen, DFB Pokal Cup ciyaarayeen oo ay 4 gool 1 ku badsheen. Vincent Kompany kooxdiis wax laga qaban kara male. Bayern Munich saasay tahay Luis Diaz shabaquu gaaray. FC Köln DFB Pokal Cup la ciyaarayaan wareegga labaad. Diaz goolo shabaq gaarsiiyey, Harry Kane laba goolo ku turtay, Michael Olise goolo shabaq gaarsiiyey. Kooxdan waxa ay sameynayso weligeed maba la arkinba. Hadda haddaanan qaldanan FC Bayern Munich waxay sameeyeen wareegga 16aadna usoo baxeen, 14 kulan oo isku xigtana waa guuleysteen. Harry Kane man of the match ciyaartu qaatay. FC Bayern Munich waxa waa incredible form ay ku jiraan. Xataa haddii FC Köln la ciyaarayo oo DFB Pokal Cup ay tahay, ninka lagu magacaabo Kompany koofidiisa wat maba xishoodo. 14 games, 14 games waa la badiyay 14 kulan. Xalana Kane laba ku turtay, Diaz iyo soo kale ninkii ahay Olise. Marka kooxdan inta waxay meesha u socoto iyo formkan xilliga joojin doonta lama yaqaano. Guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.